Maanta oo ay tahay bisha 14-kii Februari inaan u taaganahay musharaxnimada golaha wakiilada ee gobolka Awdal. Waxaan soo waday dadaal dheer 7 sano. Matalaadeedu waa mid shacab ee ma aha mid shilin doorasho ah. Golaha waxaan u tegayaa inaan gaadhsiiyo tabashada iyo baylahaha yaalla gobolka Awdal. Noqon maayo mid la xasuusto maalmaha mooshinada. Waxaan ahay xildhibaan qaran oo ku ilaalinaya xukuumadda qawaaniinta iyo dabarrada sharciga dowladnimada, dowlad wanaagga. Baahi weyn baa loo qabaa golo dheeli tiran, hay-adaha fulinta oo lala xisaabtamo, lagu ilaaliyo runtii sharciga iyo qawaaniinta dalka u yaalla. Doorashada maanta taagan ee soo martay Somaliland waa mid masiiriya runtii. Xil weyn baa inaga saaran, gaar ahaan gobolka Awdal, inaynu la nimaadno musharaxiin taya leh oo mateli kara gobolkan. Runtii waxa aan u baahannahay oo aan doonayaa halkan aan ka caddaynayaa inaanan u shaqo tegaynin jeebaddeeda iyo naftayda, aan doonayo inaan golaha u tago in Somaliland sinaanshaheeda iyo wadajirkeeda oo udubdhexaad u yahay sharcigu inaan golaha ku ilaalino.
Murashax Injineer Maxamed Faarax Cabdi oo hadalkiisaasi wata ayaa bulshada Somaliland ku booriyey inay soo xushaan xildhibaano iyaga matala, isla markaasina xukuumadda la xisaabtama.
Waxaanu doonaynaa xukuumadda in lala xisaabtamo si gobollada horumarku isku soo gaadho. Haddaan xukuumadda lala xisaabtamin oo aanay helin xildhibaano taya leh oo la xisaabtamo oo aan jeebadooda u shaqo teginee u tegay dadka danyartaa iyo gobollada u tegay, haddaan la helin xukuumaddu, taa maanta aynu ku jirno tukadanan baa lagu jiri doonaa. Waxaan caddaynayaa inaanan shaqo tegaynin ee aan u shaqo tegi doono gobolka Awdal. Waxaan ku boorinayaa reer Awdal inay u istaagaan fursaddaa maanta soo martay, dadka ay geenayaanna noqdaan dad quality leh.
Ugu dambayntii, xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Injineer Maxamed Faarax Cabdi, ayaa bulshada ku dhaqan gobolka Awdal ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan bilowga kaadh bedelashada iyo sidoo kale qaadashada kaadhka codaynta oo gobolka Awdal ka bilaamaysa.
Waxaan halkan kala hadlayaa dhammaan shacbi weynaha Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal oo ay ka bilaabmayso kaadh bedelaadii iyo kaadh qaadashadii qaybteedii labaad. Waxaan u soo jeedinayaa, ninna lama soo saari karo, cidna lama bedeli karo haddaan kaadhkaa la qaadanin. Markii hore waxaanu galnay diiwaangelin, ayaynu si fiican oo sharaf loo galnay. Waxaan u baahannahay dhammaystirkeedii oo imika taagan. Shaqadii hore aan qabannay haddaan imika taa la dhammaystirina, waa khasaaray nagu noqonaysaa. Waxaan u soo jeedinayaa shacabka reer Awdal inay u istaagaan kaadh qaadashada iyo kaadh bedelaadda oo aanay isku qaldin runtii.
Maxamed Xasan Ismaal Shabere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.